الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, like, follow, share garey page-kan, cirka hala gaarsiiyo videogan, cirka gaarsiiyo. War xasaasiya ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Maanta waxaan rabaa bal inaan falanqeeyo bacda tacab wa shidda, bacda tacab wa shidda, halgan badan, hawl badan oo aynu qabanay, aniga iyo mas-uuliyiin fara badan oo qaarkood ku sugan gobolka Gedo, kuna sugan qaarkood magaalada Muqdisho, qaarkood ku sugan magaalada Kismaayo. Maanta Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey inaynu maanta annagoo nool aynu aragno madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Jubbaland oo soo gaaro gobolka Gedo, magaaladii taariikhiga ahayd, magaalooyinkii magaalada Soomaalida u weyneyd, magaalada Luuqganaane. Muxuu daaran yahay safarka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo ay ku soo dhaweeyeen halkaa mas-uuliyiin aad iyo aad u fara badan iyo shacbigii gobolka Gedo oo dhan? Maanta halkaa waxaan ka arkaynaa in shacbigii afduubka lagu haystay ee isbaarada lagu haystay ee gobolka Gedo maanta ay dowladdoodii raaceen, madaxdoodina u hoggaansan yihiin. Halkaa waxaa ka baxay meesha beelweynta Mareexaan, fulixantiisa ma moogo, ayaa maamulka Jubbaland diidan, Axmed Madoobe diidan, Absamo diidan, reer hebel diidan. Maanta halkaasay ka baxday. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ay kulli iyo beesha caalamku waxay xaqiiqsadeen in shacbiga Jubbaland ay taageersan yihiin dowladdoodii. Maanta waxaa halkaas soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka oo Mareexaan ah, wasiirka amniga oo Mareexaan ah, wasiirka arrimaha gudaha oo Mareexaan ah, Jubbaland oo duulaysa oo Mareexaan ah. Awe marka saaxiibadii kale ee derbiyada gadaashooda ku jira, daha dabadiisa ku jiray, ee dhahay Mareexaan waa baaba-ay, Mareexaan waa la qabsaday? Aawe? Maxamuud Sayid baa ka soo degay, macalimu waa soo dhaweeyey, guddoomiyaha degmada Luuq waa soo dhaweeyey, waa dadkii gobolkaas soo dhaweeyey, waa madaxweyne ku-xigeenkii oo gobolkiisii yimid. Bacda shidda wa tacab, bacda shidda wa tacab. Waxaan rabaa marka inaan bal halkan dib ugu noqdo marka wixii lasoo maray, isbarbardhigna aan ku sameeyo Cabdullaahi Kulane Jiis oo Mareexaan ah iyo Fahad Yaasiin oo gruubkaas isagana taliyihiisii, amiirkiisii ah, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Yaa shacbiga gobolka Gedo u hiiliyey? Yaa abaal u galay? Yaa u hiiliyey? Yaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan maanta u falanqeeyo, dul istaago, runtana caddeeyo. Qabyaaladdu waxaa weeye waa basal qurmoon wey. Mahad Maxamed Salaad muddo hal sano magacawnaa iyo bilo weliba ciidankii nabad sugidda uu haysta gobolkan asaa gacanta ku haya. Wuxuu ilaaliyey in shacbiga Mareexaan ee gobolkaa degan, toddobada degmo, inay isdilaan, inuu hal qof ku dhinto. Caqliyad iyo siyaasad iyo maskax iyo lexjecluu muujiyey. Maanta Ilaahay wuxuu soo gaarsiiyey in maanta gobolkii gacantii dowladdii Jubbaland ay si toosa usoo gasho, halka Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin ay si toosa duulaan toosa ugu soo qaadeen gobolka, aysan waxna hambayn, 150 qofna ay dileen, 750 qof oo magaalada Beled Xaawo deganaana ay barakiciyeen. 750,000 oo qof oo qoys oo Beled Xaawo deganaana waa barakiciyeen, 150 qofna waa dileen. Marka yaa shacbiga gobolka Gedo u fiican? Yaa shacbiga gobolka Gedo lex jeclo u hayo? Anigu caqliyadayda marka waxaan leeyahay taliya Mahad Maxamed Salaad. Shacbiga Mareexaan waxaan leeyahay, Soomaalida kala degan iyo midabka kale iyo dirta iyo dadka meesha degan kolleyba Difaac Qaran waa taageersan yihiin. Mareexaanku waxaan leeyahay, markaan arkay Farataag iyo Kulanajiis oo qaab cadiifadaysan dadkan inay haadaan ka tuuraan rabo, ayaan anigu ka weecday safarkaygii Muqdisho. Wixii ka soo dhalana waa taa maanta in madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland iyo wafdigii Jubbaland iyo mashaariicdii Jubbaland iyo dowladdii Jubbaland iyo qarankii Jubbaland oo duulaya inuu idin imaadaa. Intaan ka shaqeynaya waa intaas. Maanta anigu waa faraxsanahay, waan guulaystay. Sidoo kale waxaan rabaa halkan, maa laa yashkurullah laa yashkurillaah, inaan ayagana guddoomi raggii geesiyaasha ahaa ee ka qayb qaatay halgankaasi Uu ugu horeeyo Xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan, Nuur Kofi, Isaaq Holow, Guddoomiye Nasteex, dadkii halgankaasi in Jubbaland dadkan dadkoodii lagu celiyo, mugdigana aan lagu sii jiri karin ka qayb qaatay, waxaan leeyahay ayaguna jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Waxaad gasheen taariikhda xilli adag oo aan la hadli karin, xilli adag oo ummaddu ay kula yaabayso, xilli adag oo dad tuuga ah. Dadkani waxaan maqli jiray colku dhac tuugana kuu ciidamisay. Dadkiina oo inta col dhacay tuugana u ciidaminayso ayaad soo baxdeen oo aad tiraa, "War waxaan laguma sii jiri karee, dadka ha la badbaadiyo." Dadkaad nala badbaadiseen, waa nala soo shaqayseen, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin dhammaanteen. Waxaan u soconnay waxay ahayd in dadkan gobolkan mashaariicdiisa loo furo, dowladdiisa lagu celiyo, dowladdii federaalka ka hay-adaheeda ka shaqeeyaan un baynu ka shaqaynayna. Taliyaha nabad sugidda qaranka iyo sirdoonkana Mahad Salaad waxaan leenahay, laabta kaa ogsooni. Haddaan Mareexaan sidanahay, Mahad Salaad baa cadowdiin ah, mar damba aqbali mayno. Mareexaan sida haddaan nahay, Mahad Salaad baa cadowgiina ah, cid dambe oo aan u sheegaysaan ma jiro. Xasan Xurmadle, Xasan Sheekh Maxamuud baa cadowgiina ah, cid dambe oo inka aqbalaysa ma jiraan. Waa xabiibkeenni wey Xasan, waa Xasan, waa aabihii qaranka wey, waa lixjeclada ninka maanta ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo waa nooga fiican yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hal sano tartiib tartiib, si tartiib ah na suursuulinayay, xagga ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo, qasab yaa lagu dayin, tartiib tartiib, sida tartiib noo tartiibinaya, noo tartiibinaya. Waa taa maanta aan wada dabaaldegayno oo madaxweyne ku-xigeenkeenii dagaankii uu u dhashay ee uu nagu matalayay muddo 6 sano iyo uu isaga xoreeyey Al-Shabaab, uu ka xoreeyey wiilal yaroo calooshow shaqaystayaal oo qurbajoog ahoo missionary oo calooshow shaqaystayaal ay u diidanayeen, maanta inuu yimaado waa guul ay dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqaysa wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay laabta kaa ogsooni. Taliya Mahad Salaad waxaan leenahay laabta kaa ogsooni. Waxaan leenahay waabaa baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Daniyow, bye bye. Annagu haddaan nahay shacbigii Mareexaan ee gobolkaa deganaa, dowladdeena Jubbaland baan anagu raacnay. Madaxweyne ku-xigeenkeeni Maxamuud Sayid baa joogo, xildhibaanadeennii baa joogo, annagu dad baa na matalo. Walaalow, ka daa Garawa xabadda, xaalka Garawaa kaaga baahan. Dadka aad Boosaaso ku dishana magdhow ka bixi. Annagu tashanay, kala tagnay, sheeg sheegeen hadhan. Annagu haddaan shacbiga Jubbaland nahay waa tashanay, waabaa noo baryay. Aad iyo aad waxaan leeyahay hambaliyo dhammaan reer Jubbaland. Farataag iyo groupkii shalay waxaan arkaya Farataag oo shalay hadlayo oo waraysi duubay Axmed. Gabadha waxay ku tiri fil in uu qofka jizaarka jisidiisu waa naar. Waxay ku tiri, Axmed saaxiibkaabu ah, laba teeran buu kursigan kuu xiray, marna madaxweyne ku-xigeen buu kaa dhigay, maxaad kula dagaalaysaa? Anigaba madaxweyne ku-xigeenaan, madaxweynaan u xiray, dad baan kula dagaalamay, intaasaan ka rabnay. Haddana maanta annagaa hal sana Axmed u xiranay. Farataagow, hal sana annagaa Axmed u xirnay, maxaad ka qaadaysaa marka? Afar kalena waa lagu daraynaa, maxaad ka qaadaysaa marka? Waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca. Odayaasha iyo waxgaradka la qalday, dadka masaakiinta ee la qalday xaafadda Busul ee Garbahareyna, waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Buuq waa dhammaada, tani waa lagu kala tegay, la kala tegay baan u taagnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.